Waa marag madoonto in arrinta tani ay tahay arrin ka soo horjeedo baalmarsan shareecada Islaamka, ka soo horjeeda oo baalmarsan insaaniyadda, ka soo horjeeda oo baalmarsan waxaa la yidhahda Soomaalinimada iyo wada noolaashada iyo dhaqanka wada noolaashada iyo nabadka wada noolaashadaba aad iyo aad uga soo horjeeda. Saa daraaddeed waxaan cod dheer iyo codsi aan u dirsanaynaa guddoonka haddii alkuuro yahay golaha guurtida iyo guddoonka golaha wakiilada ee waqooyi ee Somaliland in arrinta tani si qoto dheer ajenda looga dhigo, lagaga hadlo, lagana magaciisa, laguna xisaabtamo cid alle ciddii geysatay falxumada tan oo dhaawacaysa magac wanaagga iyo sumcad wanaagga ay Somaliland ku leedahay adduunka. Taasi waa arrin magaciisi aan loo adkaysan karin oo marata laga soo gudbay, barbaric ah waxyaabaha lagu kacay dad shaqaysanaya, nabad ku nool, meeshooda degan, inta iyagoo suuqa jooga hantidoodii wuxuu laga soo dhaafo, maato, caruur, baabuur sida xoolaha lagu soo raro oo lagu soo daadsho meesha xuduud maamuleedka lagu soo daadsho. Arrintaasi waxaa waye cidda ku kacday waa cid oo aan marta khayr mas-uul ah, waana dad kooban oo ma aha Somaliland shacbiga wanaagsan Somaliland oo dhan ma, waa dad kooban wax ku kacay. Kuwaasi waxaan codsanaynaa in lagula xisaabtamo, dadka dhibaatada loo geystay laga magdhabo, hantidoodana loo magaciisi loo ilaaliyo. Taasi waa lagama maarmaan. Arrimahaasi waa arrin oo maarata ka dood lahayn oo loo baahan yahay in loo wada guntado, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano ururada bulshada qaybahooda kala duwan, siiba gaar ahaana ururka xuquuqul insaanka ee Somaliland arrintan inuu gurmad ku sameeyo oo si qoto dheer u baaro. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa arrimaha kan ciddii ka dambeysay inay la xisaabtanto oo magaciisi waxay mudan yihiin la mariyo. Taas ayaan kusoo jeedinaynaa. In alle intii ka danqatay arrinta tanina waxaan ugu mahad gaara ugu jeedinaa iyo qiimihii qadarin leba aan u jeedinaa intii ka danqatay, gacan ka geysatay oo kala ka tiiroonyaatay arrintan ka tiiroonyaatay. Arrintan la yidhaahdo ciqaab wadareed ama collective punishment af Ingiriiska lagu yidhaahdo waa arrin laga soo gudbay, waa arrin jaahiliyaddii ahayd, waa laga soo gudbay. Xataa Qur'aanka wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Mujrimka keligiis annaka ma daaficin qof mujrim ah. Waxaa qofkii dhibaato geysta waa la qabanaa, waa la xukumaa, sharcidaa la marsanaa. Laakiin in marata ciqaab wadareed oo kale caruur iyo maato iyo lasoo aruursado, baabuur lasoo saaro, taasi fool xumo, sharaf daro iyo sumcad xumo ayay u keenaysaa Soomaali guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaan. Marka waxaan codsanaynaa arrintan in si qoto dheer loo baaro, loo gudagalo oo magaciisii la wanaajiyo. Arrintan cashir oo ku dayasho leh waxaa soo martay Puntland. Arrimahan sidan oo kale waa la soo maray, laakiin maanta meesha ay joogaan mahad gaar ay ka gaarto. Waxay joogaan in dadkii ay shaqaysanayaan, wada nool yihiin, nabad ku nool yihiin, oo haddana ugu dambayntiina loo ogolaaday inay noqdaan dad muwaadiniin oo meesha degan oo cod bixinta laga qayb galaya. Marka walaalayaalo, waxa waye Koonfur Galbeed dadka ka yimid oo agtiina yimid uma imanin wax dhibaataysi. Waxaa qasbay amni darro ka jirto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka jirta ayaa meesha ka soo qixisay, nabadyadaas ayaa keentay. Abaar baxaase eeba daran, abaar waa laga baxaa, ceeb baa daran. Amni daradana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way ka baxayaan. Ee ceebta hala iska daayo, ceebta halaga gaashaanto. Warka badin maayo. Intaa qof aan marata, intaa hay-adood dowladeed oo aan magac dhuftay, aan magacooda sheegay, waxaan ka codsanaa mar kale weliba guddoomiyaasha, gaar ahaan guddoomiyaha guurtada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, si gaar ah waxaan uga codsanayaa arrintan in ajendada golaha lagu daro, wax noocaan ah dambe inaysan Somaliland ka dhicin. Ma aha keliya in Koonfur Galbeed lagu kacay, qof kastoo kaloo Soomaaliya oo ku nool dalkaasi Somaliland in maarata aan lagula kicin mar dambe arrintaasi, in fiiro gaar ah iyo tillaabo adag ay ka qaadaan ka codsanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.